Guddigii muddooyinkii u dambeeyey u kala dab qaadayey xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda ayaa kulan saacado badan qaatay yeeshay, islamarkaana si weyn isku xaal waraystay xaaladaha hadda ee dhinaca siyaasadda, gaar ahaan guddiga doorashooyinka. Kulanku markii uu soo dhammaaday, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, wuxuu ka warramay wixii ay guddiga is yidhaaheen.
Waxa weye, waa ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta oo anugu aan ugu yeedho guddida badbaadada qaranka aan ugu yeedho, ayaanu dee u xog warramaynay istaanka aanu ka qabno arrimahan socdana, mowqafkeega labada xusbi ayuun baan u sheeginay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, intaas uu fadhiguba ahaa.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo la su'aalay in xukuumaddu ay go'aamadeeda guddiga doorashooyinka ay iska wadatay, islamarkaana aanay dheg jalaq u siinaynin guddiga dhexdhexaadinta, waxa uu Faysal Cali Waraabe arrintaasi si kooban ugu jawaabay.
Waxaan ku yidhi, mar haddaanu guddi siinay mandatekii, guddidaasaan soo chance baanu bixinaynaa. Guddidaasi aanu siinay iyadaanu sugayna insha Allahu tacaala inay guul ka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keentay insha Allahu tacaala.
Dhinacooga guddiga dhexdhexaadinta ayaa ka gows qabsaday inay warfidiyeenka waxadala siiyaan. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.